Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Miss Fariixa Channel. Maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan sameysanaynaa baasta saldaato, baasta saldaato iyo hilib kalaankal aada u macaan. Soo dhawaada channelka, subscribe dhah, share iyo like iyo comment. Aada baa u mahadsantihiin. Halkan waxaan kusoo qaatay digsi, waxaan kusoo shubtay basal aan soo jarjartay, si yaryar aan usoo jaray. Waxaan ku karsan rabaa halkan, maxaa dhahaa, suugadii oo baastada aan ku saldaateyn lahaa ayaan hormarsanaya oo halkan ku karinaya. Markay basasha iisoo guduudatana, waxaan rabaa inaan ku daro yaanyada iyo waxyaabihii kale oo ku darsan lahaa. Marka insha Allah waan isla arkeynaa sidii noogu soo baxdo. Haddana basasheena waan soo yara kariyey wax yar. Waxaan rabaa basashu waa soo yara gudguduudatay, yacni inay guduud madow iga noqoto ma rabo. Basasheena markay noo soo yara shiilanto, waxaan ku darsanaynaa yaanyadeena. Yaanyaan soo shiiday marka aan ku darayaa. Markaan yaanyada soo shiidaa ku daro, waxaa kaloo ku darsanayaa yaanyo shiishiid, xawaajiyaal yaryar oo caraf caraf wixii aan isticmaali rabay markaas, maraq digaaga budada iyo wixii aan isticmaali rabay markaas aan isticmaalaya. Marka intaasna waa isla arkeynaa insha Allah. Waxaan kusoo darsaday toonta shiidan, maraq digaaga budada ah iyo paprika. Intaasaan kusoo darsanayaa iyo, maxaa la dhihi jiray, Royco, cusbo, iyo dib waxaan kaga darsanayaa kabsar caleen iyo toon aan isku soo tumay. Intaasaan dib uga darsanayaa. Inta kale sidanay ku dhan tahay. Marka way iisoo karaysaa, daboolaa saarayaa. Markay soo karto insha Allah iyadana markaasaa kusoo laabanaynaa. Haddana suugadeena diyaar waayo, way kartay. Inta dambe aan ku saldaateysan rabo waa intan suugada yaanyadii intii aan ku saldaateyn rabo waaye, intay si fiican u kartaa rabaa. Marka kabacdin waxaan rabaa inaan kariyo baastadii iyo hilibkii, asagana aan gooni usoo kariyey oo biyo kusoo kariyey, laakiin aan qudaar qudaartiisa kaliya wixiisa kaleeta rabo inaan gooni u habeeyo. Marka baastada sidaas hadda aan kusoo dhameeyey suugadeedii. Wixii u dhiman kabsar caleen iyo wax iska yaryar waaye, laakiin karitaankeeda wax yaraa u dhiman. Waxaan rabaa biyaha inay wax yar dhameysato. Marka iyadana waa isla arkeena insha Allah. Waxaan ku darsanayaa kabsar caleen iyo toon aan isku soo tumay. Ayada waa waxaa markaa rabtaa ku darsan kartaa, marka hore ku dari kartaa, markaa ka daminaysaa ku dari kartaa, koraa uga daadsan kartaa, wax dhiba ma lahan. Marka sidaasay kusoo baxday suugadeena, diyaar waaye. Marka inta ka badan way qalalaysaa baastada, hadhow qoyaan iyo waxba kuuma siinayso. Marka suugadeeni saasay diyaar ku tahay. Haddana waxaan karsanaynaa, maxaa la dhahaa, hilibkii ayaan hagaajisanaynaa. Baastada waxaan rabaa inaan u dambeysiiyo. Marka hilibkan haddana horumarsanaynaa oo yacni waxyaabo yaryar ku darsanaynaa oo isla arkaynaa isagana siduu kusoo baxo. Halkan waxaan kusoo shubtay digsiga saliid yar, basal yar kusoo daray. Waxaan rabaa basashaas inaan hilibka ku carfiyo, maadaama marka hore aan hilibka soo shiilin oo biyo kusoo kariyey, pressure cookerkan kusoo kariyey, biyaha kusoo kariyey. Hilibka hilib geel waaye. Marka si fiican aan usoo kariyey. Waxaan jeclahay hilibka inaan marka hore pressureka iskaga kariyo, si fiican usoo kariyo. Marka pressure aan kusoo kariyey hilibkii, waa kaas, biseel waa isaga dhan. Marka basashaan hilibka isku yar shiilaya, xawaajiyaal iyo wixii aan ku darsan rabo, caraf caraf aan ku darsanaya, soya sauce aan ku daraya hadeertaan. Markaa soya sauce ku daro, waxyaabaha kale aan ku darsanaya insha Allah, iyadana waa isla arkeynaa. Waxaan kusoo darsaday paprika.
Haddana baabrikadan si fiican isu dhex gelinayaa, waxyaabo karkaleetana waan ku dardarsanayaa insha Allah. Markaan ku wada dardaro, ku dhameeyo, aan isla arkeyna insha Allah. Waxaan kortif oga siinaya waxaas waxaa waaye subag sixin ah. Waxaan rabaa inaan ku yara shiilo oo caraf ii noqdo. Marka caraftii hilibka iyo qudaartiisii iyo waxaas marka subag lagu sii darana caraf kaletay sii noqonaya. Marka intaas yarta subag waa ugu talagalay inaan ku carafiyo. Marka waxaa kaloo ku darayaa reekahan, waa soo qasaya. Hadda buda haduu yahay meesha dhan dhab uu ku dhahaya. Markaas waa soo qasaya, kora ugu shubaya si dhacaan yar oo usii hilibka aan usoo qasay. Waxyaabihii kaleeto ku darsanayana insha Allah isla arkeyna iyadana. Waxaan kor uga darayaa oo kaleete maraq yar oo maraq hilibka aan kusoo kariyey ah yaan wax yar tif kor uga siiyey. Haddana barbarooni iyo basal iyo barbarooni kala noocaan ku darsaday. Sidaasuu hilibku ku bisil yahay. Dhadhan maxaa dhihi jiray wixiisa dhan iskugu qabaa. Kaale iskaar lagama sheekeyn kara macaankiisa iyo
Sidaasuu diyaar ku yahay. Haddana waxaan ku darsanaynaa cusbo yar. Marka hilibka saasuu ku dhan yahay, suugadina way noo bisishahay. Baastadeena karsanaynaa. Waxaa weeye waa ayada dhanba waa qada yar one time, waa ayada dhanba hadda ku dare kasoo ridaa la dhahaa. Iyo alaabtana waa wax yar iska fudud, macaan, dhadhan leh. Marka baastadan haddana karsanaynaa. Hilibka saasuu noogu diyaarsan yahay iyo khudaartiisii. Marka soo dhawaada. Biyaha way iisoo karkareen. Waxaan kusoo darsaday nus kiilo baasta ah waan soo karinayaa. Cusbo yara marka hore ku daray. Marka insha Allah waan isla arkeyna, iyadana waa noo soo karaysaa markaan saldaateynayo. Waan isla arkeyna insha Allah. Haddana waxaan ku darsanayaa suugadii mar labaad dab ku celiyey oo soo kululeeyey, dabkaan ku shiday. Baastadii ayaan kor uga darayaa oo rabaa inaan ku saldaateeyo, ku shiilo. Markaa intaas ku shiilo oo baastada hadda ku saldaateeyo, iyada marka hore si fiican looma karinayo. Kariskeeda wax marka hore iska yar waaye. Karis labaad ay galaysaa. Haddaa marka hore si fiican u kariso, maxaa la dhihi jiray, way gogo'aysaa. Laakiin haddaadan marka hore kariskeeda ka taxdirto oo si fiican aad usoo karinin, saa doontaa u walaaqi kartaa, saa doontaa u saldaateyn kartaa, ugu suugada u dhexgelin kartaa. Marka sidaasaan hadda aan suugada ugu dhex rafinaya. Marka insha Allah waan isla arkeynaa. Iyadana wax yar daboolkaa saaraya. Sidaasay ku dhanta iyada. Mar iyada suugada hadda la isdhexgeliyo oo daboolka wax yar loo saara, dabka loo huuriyo, ayada saasay ku bisishahay. Biseelkeedaba intaas waaye. Marka sidaasay ku dhan tahay, isla arkeyna insha Allah. Haddana baastadeena diyaar waa kasoo dejisanay. Baastadeena guranaynaa, suugadii iyo hilibkii, maxaa la dhahaa waxeedi. Marka insha Allah waa isla arkeynaa sidaa quruxda badan kasoo baxday. Qada dhammaystiran, dhadhan leh, aada u macaan. Marka soo dhawaada asxaabteyda qaaliga.